Bismillah, waxay saxaafad badan weydiinaysaa hadalkan soo yeedhaya mar walba ee odhanaya ONLF baa diidan in dad muxuu ahaayey loo ciqaabo ama wax laga sheego wixii loo geystay ummaddanada. Marka horta qodob weeyaane, dadka Soomaalida muddo badan baa lasoo xasuuqahayey, muddo badan baa lasoo xasuuqahayey. Minilikh laga soo bilaabo, Xayle Salaase, Mingiste, Meles, EPRDF, TPLF, ilaa maantan xukuumaddan silsiladda ishaysa Ethiopian stateka ayaa dadka Soomaalida xasuuqahay. Waxaa kaloo xasuuq ka qayb qaatay ismaamulka Soomaalida madaxdoodii. Marka waxay ahayd dadka Soomaalida sida adduunku u dhaqmo, waxay ahayd in dowladda Somali State inay tirahdo dadkana waa la xasuuqay, Somali State iyo Ethiopian State ba way xasuuqeen, waa in loo muxuu ahaay loo ictiraafo xasuuqaas, magdhowna laga siiyo. Marka inay Jigjiga ka bilaabatay ahayd in la yihahdo xasuuq baa loo geystay oo taalo looga sameeya halkan oo ay magdhow u bilowdo. In maalma intii qabri la kor tago in lagu kor ooyo ma ahayn. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye dadka la leynaya yay ahaayeen ONLF. Dadka kale ee ku galayna ONLF dartood baa loo leynayay. Dadku dhibka ku dhacayna waa ONLF. Marka maxaad u malayn meesha dad shacabi ah uu ku dhibaatoobay inuu ONLF u ekaaday kuwii ONLFta maxaa? Marka dadka shahiiday ee dadka la xidhay ee dadka la dhacay ee dadka la qaxiyey ONLF bay ahaayeen. Dadkii lagu aglaayeyna iyaga dartood baa loo dilay. Marka dhibaatada dadka ku dhacday waa ONLF baa yaa ugu badan. Ha yeeshee ooyintaana laga badiya annaga. Haddii qof qof la yihahdo, qoys qoys haddii la yihahdo, dhibaatada dadka ugu badan ay ku dhacday waa xubnaha ONLF wey, iyo saaxiibada ONLF wey, taageerayaasha ONLF wey, iyo shacbigii ONLF wey. Waxaana laga badiyaa laakiin oohinta waana laga ooyo og yahay mooyaane nalagama dhibaato badna. Waa qodob. Qodobka kale waxaa weeyaan xukuumaddii hore yaa wax xasuuqday oo ONLFtaa diidan oo dadkeennu caqligooda in la yasa ma aha. Dowladda iyadaa ciidanka haysta, maxkamaddiina haysata. Ruuxii Facebook wax kaga qoraba sida shabeelka igu soo boodaayay, kuwa kale yaa ka hortaagnaa? Waa wax cajiiba weeye. Malaha waxay dowla isma weydiinayaanba, dadku waxbuu isweydiinaya, dadka caqligooda yasayaan, garaadka dadka yasayaan, inuu dadku wax fasiri karo, inuu wax isweydiin karayo, inuu muxuu ahaa wax qiimeyn karayo oo say ku dhici kartaa dhihi karo, ma suuragal baa dhihi karo, inuu wax rogrogi karaa la yasayaaye. Dadka Soomaalida dad caaqila oo fahmo badan oo il dheer oo dabinkaboodahoo aan hadalka loo dusin karinine, firdookhani dirookhani waa fardihiina waa kuwa gegidiina wataas. Midda kale, dowladdii hore yaa dhaxlay? Tan maanta joogtaa dhaxlay. Madaxweyne Mustafa yaa soo doortay? Ragguu sheegaya yaa soo doortay? Yaa doortay? Ma annagayna doorteen kuwaas? Isbeddelka annagaa keennay, isagana isbeddelku ku yimid oo diyaaraddu ka soo raacay baashiibu ku yimid. Marka yaa doortay isaga? Xisbigii horaa doortay, baarlamaankii horaa doortay, madaxdii horaa doortay. Yaa xilka ku wareejiyey? Yaa maaragtay iyaga isagaa heega number 2 ah, heegadii labaad ah oo weji phase 2, muxuu ahaye, dowladdan joogta ah phase-kii labaad ee heego. Heegadii phase-kii koowaadna qoladii hore maamulkooda la riday buu ahaa, phase-ka labaadna waa qoladan weey. Marka in annaga saaxiibadan kolba nooga eed sheegtaan, iyaga saaxiibadu in annaga nagu dacweeyaan, dibnihiinu magalo way dundumiseen, dilaalki iyo malaalku wuxuuba waa moogta, waa isku dhinacun. Marka dadka caqligooda yaan la yeesin. Billahi caleyk, runta aan mar isu sheegno oo lafaheenana runta u sheegno, qalbigeenna iyo afkeennuna ha iswaafaqo, maskaxdeenna iyo qowlkeennuna ha iswaafaqo, wax danta Soomaaliyeedana aan ka hadalna. Waxaa kaloo jira dadka Soomaaliyeed taariikhdii inaga tagtay muhiim bay inoo tahay, laakiin waxaa kun jeer ka muhiimsan waxa inagu soo socda. Waxaasa inagu dhacay waa run, nabarkaasa inagu yaalla waa run, oo inaan xanuujinay waa run, inaan wax ka qabanna waa diyaar baanu nahay. Dowlado badan baa iyo ummado badan baanu usoo abaabulay inay naga caawiyaan oo sida arrimahan kale loo galo, sida loo sameeya maxkamado, sida loo sameeya baaritaan, sida loo sameeya magdhow, sida dadka dib la isugu soo celiyo. Ummado badan oo dhibkeenoo kale ku dhacay baan la kaashanay. Xoogag badan baa soo diyaar garoobay, dhanka dowladdu ka socon waayey. Marka hadda runtii shimiqda lagu dhuumin jira shaarican tubayna intii wax layska dhaho uun, xogo badan iyo xaqiiqo badan iyo ceebo badan oo aan dowladdu u qarinaynay bay kolba meel uun ka soo fadhayaan. Marka dhiderka xabaalaha hadduu qurdo qurun buu ugu tagaa baa layidhi. Inaan inagu isku mashquullo waxaa ka fiicnayd inaan wixii naga xumaadayna saxanno.
Waxaan bogsiin karnayna bogsiino, waxaanu muxuu ahay cadaalad samayn karana samayno, hore iyo mustaqbalkana fiirino, oon dadka Soomaaliyeed midayno, oo waxa ku soo socda aan ka fikirno, oo waxa ku dhici doona ina xanuujiyo, oo maaragtay waxbaan ka bedeli karraa waxa soo socda. Laakiin wixii dhacay waxba kama bedeli karno. Waan ka daba tegi karaa, waxbaan ka dabageyn karaa mooyaane, ku dari karaa mooyaane, waxa soo socda totally waxbaan ka bedeli karaa innagu. Waxaan qorshaynay baa fuli kara, waxaan qorshaynay baa yaa dhici kara. Waxay nagu soo socdaan iska leexin karaa, waxay naga leexsanaa baan isku soo leexin karaa. Marka inaan taariikhdun ku dul oyno ma aha, inaan taariikhdeena nasaxo, mustaqbalkeena nasaxa weeye. Dadka Soomaaliyeed maanta waxay u baahan yihiin hogaamin aragti leh. Dadku kolkayna aragti lahayn taariikhdun bay isku maaweeliyaan. Kolkay aragti leheenna hir baa u muuqda, waxay qaban doonaan, wax wanaagoo la gaari doono, wax wanaagoo loo diyaar garoobo, dhibaato loo diyaar garoobo. Taasaa yaa dadka Soomaaliyeed maaragtay maanta dani ugu jirtaa. Oo ONLF haddaan nahna waan qabnaa, dowladdana waan iskaashan karaa, xoogaga siyaasigana waan iskaashan karaa, shacbiga Soomaaliyeedna wuu iskaashan karaa. Wuxuu wax hadda ka hor ka habsaamayna wuu qabsan karaa, oo uu qabsan waayena wuu qabsan karaa. Yaan lagu waaweelininuun in boogaha intii la ruxruxo, muxuu ahaay, oohinta lala qurxiyo, mustaqbalka oo la wanaajiyo. Midda kale, waxaa la sheegay ONLF inay qurbaha muxuu ahay carruurtooda ay ku raaxaysanayeen. Dowladda maanta joogta qurba joog bay u badantay iyaduna, laakiin qurbaha intaan tagnay oonu qalin u doonanay, qori u doonanay, yaan Etoobiya iskaga celinay. Halkana dadka Soomaaliyeed waxbarashada iyo hanaanka iyo caafimaadka lagaga ciyaaray. Qof Soomaaliya inaan waxba kordhin bay doonayeen miya? Uusan waxbarashaba helin, oo meelu horumar ku sameeyaba helin, oo meelu xorriyad ku helaba uusan helin, oo meelu ku noolaan kara. Maxay rabeen? Inay xabsigan dusha ka furan ee Ogaadeen iyo Somali State ka jira kulligan inaan ku wada jirro, oo foornadii dadka lagu gubahayoon qof Soomaaliya oo ka badbaaday uusan jirin miyay rabeen? Annaga waxa dadka Soomaaliyeed u kordha waan soo dhaweynaynaa. Waxayna ahayd maanta in dadka Soomaaliyeed waxbarashada caruurta Soomaalida ee qurbaha u qaxda ee heshay tu u dhiganta ama ku dhow inay hesheen bay ahayd. Dowladdana laga sugahaya, ONLF baa laga sugahaya, xisbiyada siyaasiga laga sugaya. Maanta inoo taalaay in la faalleeyo un waa la qaxay. 60 sanaana la qaxinaya, 70 sano. Xayla Salaasaan ka qaxnay, oo Mingistaan ka qaxnay, oo waxaan ka qaxnay muxuu ahay EPRDF iyo tan hadda joogta. Marka mar kale ayaynaan qaxinayna. Dadka Soomaaliyeed ha laysku duubo, waxna ha loo qabto, yaan boogahoodun lagu celcelini. Diirkii ushay gara intaad dayada haysaan. Dadkuba dhibaatada kusoo dhacday way og yihiin. Yaa u sharxi? Iyaga goobjoog u ahay. Aad baa u mahadsantihin.